Akhyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku eegi doonno, islamarkaasina aynu ku jallooci doonno geedka muuska iyo taariikhdiisa. Haddaba geedka muuska ayaa inta badan la aaminsan yahay inuu yahay geedka ugu da'da weyn midhaha la quuto adduunweynaha, iyadoo saynisyahanada caalamku ay aaminsan yihiin in laga yaabo inuu ka mid yahay midhihii ugu horreeyey ee adduunweynuhu quuto. Geedka muuska ayaa ugu horreeyey midho la quuto. Waxaanu ka baxaa geedkaasi gobollada jasiiradaha biyaha leh ee ay ka mid yihiin Malaaya, Indonesiya, New Guinea, Afrika, Tansaaniya, Soomaaliya, Somaliland. Muusku wuxuu ku bixi karaa muddo dhan 9 bilood ilaa 12 bilood. Haddaba geedkan muuska ayaa bulshadu waxa u isticmaashaa siyaabo kala duwan, iyadoo cuntooyinka kala duwan lagu dul cuno, halka sidoo kale muuska uu ku macaan yahay in lagu cuno bariiska. Markaasi muuska ayaa waxaa ka ganacsada dad badan, iyadoo mararka qaarkood dalalka Afrika loo dhoofiyo, iyadoo oo muuska ayaa siyaabo kala duwan looga faa'iidaystaa, iyadoo markaasi dalalka Afrikada uu ka baxa ay u dhoofiyaan dalalka dibadda. Adduunweynaha ayaa iminka waxa uu ka faa'iidaysanayaa sidii markaasi muus tayadiisu fiican tahay inuu beerto, iyadoo oo markaasi warshadahaasi caalamku siyaabo kala duwan muuska uga faa'iidaysta. Inkastoo aynaan waxtarka muuska aynaan soo koobi karayn, ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay oo culimmada caafimaadku inta badan ay aaminsan tahay in muusku caloosha uu jilciyo oo uu ka ilaaliyo wixii constipation ama calool istaaga, halka sidoo kale uu leeyahay borotiinno kala duwan geedkaasi muusku, iyada oo la xusi karo in markaasi beeraleyda waddanka u dhalatay inay markaasi dadaalka libinlaabaan si geedkaasi muuska ay mustaqbalka dhow u soo saaraan oo muus markaasi lagaga maarmo dalalka jaarka inooga yimaada, si bulshadeennu ay u markaasi u quudato, isla markaasina muuska loo dhoofiyo, markaasi dalalka dibadda aynu dhoofino. Akhyaarey, warbixintan waxaa soo qaabeeyey halkana ka soo jeedinaya anigoo Caydruus Rooraaye. Akhyaarey, intayna warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.